Qiso cajiiba oo mawduucan aan ka hadlayno ku tacalluqda, qisada oo ka dhacday halka la yidhaahdo Amsterdam. Waxaa jira imaam masjid, khadiibna ka ah masaajidka. Imaamna waa ahaa, khadiibna waa ahaa. Jimco walba markii laisku yimaado, dhulka dhul gaalo u badan yahay, rasaa'iloo qori jiray. Rasaa'ishaas waxaa ku qoran dariiquna ila aljanna, waddadii jannada, dariiqeynii jannada. Dadku cilmiga ku boorinaya inay diinka Ilaahay bartaan, tawxiidkii fahmaan. Jimco walba wiil yaroo dhalay asaga oo markaa 11 jiray asagaba way baxaan, warqadahaasay qaybiyaan. Waddooyinka waaweynay u baxayaan, bannaanaday u baxayaan, kii maray u qaybinayaan, luuqadooday ugu qoran tahay, way akhrisanayaan. Jimcaha dambe isku yimaadaan, daduu Ilaahay ku hanuuniyaa diinka Islaamka ku soo gala. Maalin jimcaha marka waxaa dhacday qabow dara inuu dhacay. Wiilkii yaraa iyo aabbihii masaajidka ayay yimaadeen. Aabbihii xoogaa markuu qabowgii arkay iyo cajisuu dareemay, wiilkii yaraa wuxuu yidhi: "Aabbal anaa baxay." Dhar badan inta xirtay ayuu bannaanka u baxay qabowgii. Wuxuu arkay inuu xambaari karo. Markaasuu: "Aabba, shaqadii aad u istaagi jirto oo ahayd yaa addacwa ila Allah iyo warqadihii aad qaybin jirtay ma baaqanaysa, anaa maanta qaybinaya." Aabbi wuxuu yidhi: "Wiilkii iska dhaaf, qabow ayaa dhacay." Mayuu yidhi: "Aabba, anaa qaybinaya." Waa 11 jir wiilka. Warqadihii uu ka qaatay aabbaha, waddooyinkii aabbaha u bixi jiray u istaagaya wiilka, warqadihii uu qaybinaya, warqadihii uu qaybinaya. Hal warqadaa soo hartay. Wuxuu yidhi: "La noqon maayo inaan meel geeyo mooyaane." Markuu waddooyinka warqadaha ka qaybiyo, guri un baan geenaya guryaha ka mid ah. Waa uu soo dhaqaaqay, gurigii ugu soo sukeeyey ayuu yimid, albaabkii garaacisu galay. Waa wiil yaro 11 jira. Jaraskii ku dhawaajinaya, gambaleelkii ku dhawaajinaya, looma soo baxayo. Dhowr mar wuxuu damcay wiilkii inuu guriga ka tago, haddana waa lagu celinaya. Gambaleelkii ku dhawaajinaya, gambaleelkii ku dhawaajinaya, wax u soo baxaya malaha. Waa la celinaya asagii, dhawaajinaya leeyahay, waa dhawaajinaya. Mar dambe ayaa albaabkii la furay. Waxaa ka furtay haweeney waayeel oo cajuuso ah, indhaheyda kurba iyo murugo ay ka muuqatay iyo tiiraanyo. Haweeneydii waxaa albaabka markay furtay indhaheydii ay la kulmeen wiil yar 11 jir ah, wejigiisa oo nuurayo, salaad iyo nuur iyo khayr ay ka muuqato, dhoola caseynaya. Wuxuu yidhi: "Iga raali noqo albaabka aan kugu dhibay muddada dheer aan garaacay, se waxaan kuu sheegayaa inuu Ilaahay ku jecel yahay. Ha waqti dheer albaabkan lagu celinaya, Ilaahay ayaa ku jecel. Qabso risaaladan, dariiqii jannada ku qoran, aqriso." Waxaa ku qoran marka canaawiintii halkay kala soo xiriiri lahayd iyo masaajidka imaan lahayd. Haweeneyda waa gaalo. Warqadihii wiilka ka qaadatay, intaasa warqadaha ka qaadan, wiilka muuqaalkiisaa saamay. Gurigeedii ay gashay, warqadihii akhrisatay. Jannaa loogu yeeraya, diinka Islaamka manaaficdiisa, iimaanka qofka haysta raaxaduu dareemaya, qalbiga u degaya. Way akhrisatay. Saacadda ayay go'aansatay inay islaamta. Waa cajuuso, waa yeelay. Diinka Islaamkay soo gashay. Jimcihii xigay ayay masaajidka timid. Khadiibka marka dabeecaddiisa waxay markuu khudbada ka baxo dadka inuu yidhahdo: "Ma su'aalaa jirta?" Ilaan dad ayaa mar walba diinkii soo gelaya, dacwadaa iyo khayrkaa soo raacaya. Haweenaydii ayaa hadasho, waxay tihi: "Jimcahan jimcihii ka horreeya gaalaan ahaayay," tiri. "Jimcahan aynu joogno jimcihii ka horeeyey gaala ayaan ahaa, weliba xaalad daranaan ku sugnaa, ninkaygaa iga dhintay," tiri. "Ehel ma haysto, qaraabo kale ma haysto, ilmo ma aanan dhalin, cidii farxad gelisa ma haysto, adduunka o dhan cariiri ayaan ka dareemay. Waxa ii weheliyey maalmihii qabowga ayaa yimid, wax ila wadaaga nolosha ma haysto. Waxaan go'aansaday ninkayga halkuu ka baxay inaan ka baxo, isdilay tiri. Anigoo xarig inta guriga ku xirtay tiri, go'aansaday inaan isdeldelo, kursi soo dhigtay, kursigii fuulo, qoorta xarigga geliyey, ayaa albaabkana ii soo garaacay. Albaabkan weligay la ima soo garaacin, cid soo xariirsa albaab ii soo garaacay maalin arki jirnay tiri. Waan sugtay tiri, yaa garaacay? Weli waa la ii garaacaya. Xariggiina madaxaan usii dhaweeyey tiri, weli waa la ii garaacaya. Waxaan isleey tiri, bal baanta qofka albaabka u garaacaya bal eeg. Waan soo baxay tiri, xariggii ayaan iska furay, kursiga ayaan ka degtay, albaabkii ayaan furay. Wiil yaro qurux badan, aadba mooda malag, ayaa albaabka ii taagan oo dhoola caseynaya. Rasaa'ilu ii dhiibay, naxariis iyo dariiqii jannada ay ku qoran tahay. Markaasaan akhristay, qalbigaa ii degay, kurbadii cariiriga ayaa iga baaba'ay. Waxaan go'aansaday diinka Islaamka inaan galo. Xariggii aan damca inaan qoorteeda ka laalaadiyo oo aan isku dilo waan furayay tiri, kursigiina waan leexiyey. Saasaan diinka Islaamka ku soo galayay tiri. Marka ku baraar walaalka muslimka ah, wiil yaroo 11 jira, hooyo waa yeela, cadaab ku socoto, naar ku socoto, gaalo ah, nafteeda inay daldasho doonayso ayuu Ilaahay sabab uga dhigay hanuun. Diinka Islaamka ay soo gashay, qalbigeeda Ilaahay ku sharxay. Maxaa keenay? Gaarsiinta dadka in diinta la gaarsiiyo, albaabaha lagu garaaco, khayrka loogu yeero. Imisaa kurbaysanoo albaabaha isku xiray, imisaa murugaysanoo culays saaray oo raba inay isdilaan, imisaa naftooda intixaarinaya, u baahan in qalbiga loo dejiyo.
Naxariista diinka la dareensiiyo, dacwada la dareensiiyo, Ilahay inuu jecel yaha loo sheego, loo bishaareeyo. Marka walaalayaal, addacwa ila Allah waa dariiqii jannada. Qof haddaad Ilaahay sabab uu kaaga dhigo kugu hanuunaana, ayadaa wax walba kaaga qayr badan. Midkayn ka maharadda u furan tahay, ka dukaanka u furan yahay, ka gaariga wata, mid walboo naga mid a intii hayse la shidi lahaa, qurun la shidi lahaa, balanteen ha noqoto addacwa ila Allah. Nafteenana aynu ka bilowno, ummadda walaalahayna aynu gaarsiino. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.